Wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo bilowday qorshe xasaasi oo la xiriira dagaalka ka dhanka Shabaab, kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo saraakiisha ku sugan furimaha dagaalka oo hal arrin ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xog cusub oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo si adag kaga jawaabtay bayaan adag oo kasoo baxay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo si weyn Villa Soomaaliya wajigabax kagala kulmay, iyo shirka golaha wadatashiga qaranka oo qodobada kasoo baxay xilligan ay wajahayaan mar kale carqaladeyn xoogan. Xog ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya tillaabooyin degdega iyo kulamada ka socda Villa Soomaaliya halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada ammaanka maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay nin ka goostay gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba falka burcadbadeednimada ee ninkani lagu qabtay ee ciidamadu ay banaanka keenaan, xog cusub oo kasoo korortana waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan adduunku soo gara, sii sheergara, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, ana saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka ayaa si deg dega looga yaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo ciidamadu ay qaadayaan tillaabooyin kala duwan oo dheerada, kuwaasi oo loogu talagalay in sare loogu qaado howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara albaabada u xiran waxa uu la yeeshay xubno sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwooda markaasi hogaaminaya ku sugan furimaha dagaalka, waxauna kala hadlay qodobada ku aadan sidii sare loogu qaadi lahaa qorshaha dagaal ee ka dhanka Shabaab, islamarkaana dowladda ay si toosa ugu bilaabi lahayd dhaqangelinta wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan iyo fulintiisa, maadaama tillaabooyin kala duwan oo dheerada la qaadanayo. Sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan arrintan inay fuliyaan, iyadoo diiradda la saaraya ku guulaysiga qodobadan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka loogu talagalay xilligan dhinacyadan inay ka mira dhaliyaan qorshaha. Dadaalada ugu badan ee arrintan diiradda lagu saaraya iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka loo baahan yahay in lagu guulaysto ayaana dowladda Soomaaliya waxay ku tilmaanteynayeen mid sare loogu qaadaya howlgalladan, isla markaana la doonayo in diiradda lagu saara sidii looga fogaan lahaa in dowladda Soomaaliya ay la kulanto markaasi ceeb iyo fadaaxad xooggan oo kasoo wajahda dagaalkan. Saraakiisha ayaa qodobada intooda ugu badan shirkooda looga hadlaya waxay sheegeen in ay fulin doonaan, islamarkaana sidoo kale madaxweynaha waxay warbixin ka siiyeen furimaha dagaalka ee Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, waxayna tilmaameen xilligan inay u diyaarsiiyeen mar kale qaadida qorshaha dagaalkan, ayadoo diiradda la saaraya fulintooda, maadaama waxyaabaha ugu badan ee madaxweynuhu uu doonaya xilligan ay tahay in guula wax kuwale laga sugayo furimaha dagaalka, sidoo kalena la qaado tillaabooyin kale oo markaasi la doonayo in la dhaqangeliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinka ugu dambeeya lagu dhaleecanayay in dowladdiisu ay ka gaabinayso qorshaha howlgalkan, islamarkaana dagaalkii horey u socday uu soo gabangaboobay, iyadoo la doonaya markaasi in mar kale dib loo laabto, islamarkaana deegaano fara badan oo muhiim oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay Shabaab ka qabsadeen markaan la doonaya in gacanta lagu dhigo, waxaana deegaanadaasi ay ku yaaleen Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha ugu badnayd oo gudaha magaalada Muqdisho la isugu keenay ayuuna madaxweynuhu siinaya markaasi amare degdega iyo tillaabooyin ku aadan in markaasi qorshahan la dhaqangeliyo. Dhanka kalena qodobada la xiriira ee shirkani looga hadlay waxaa ka mid a ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa, maadaama jiraan waxyaabo badan oo muddooyinka ugu dambeeya soona noqonayay. Hornaysanan Cabdulle oo ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana ka hadlay arrimo markaasi si gaara diiradda loo saarayo oo la xiriira ammaanka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xasaasiya, waxayna ku aadan tahay markaasi sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka maalmihii u dambeeya dhacayay iyo sidoo kale falalka amni darro ee soona noqonaya dhowrka toddobaad ee ugu dambeeyey. Hornaylka oo markaasi ka qayb galay aana kulamada ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu markaasi shaaciyey in degmooyinka cusub ee gobolka Banaadir lagu soo kordhiyey sida Gubadley, Garasbaaley iyo Daarusalaam ay marka hore markaasi soo dhoweynayaan, sidoo kalena ay qaadayaan tillaabooyin la xiriira sidii qorshahaasi loogu guulaysan lahaa, islamarkaana looga mirar darin lahaa. Wuxuuna tilmaamay in ammaanka magaalada Muqdisho muddooyinka ugu dambeeya uu ahaa mid soo xumaanaya, maadaama kooxaha burcadda iyo sidoo kale kuwa markaasi dilalka qorshaysan geysanaya ay soo kordhayaan. Sidoo kalena waxa uu soo hadal qaaday arrinta la xiriirta qaabkii looga gudbi lahaa, waxa uuna sheegay in uu jirto markaasi rajada gacanta shacabka, loona baahan yahay inay garab istaag u muujiyaan nabadgelyada, ciidamada ammaankana ay la shaqeeyaan. Korneysane Cabdilla ayaa xusay in ciidanka oo keliya markaasi aysan dhagax markaasi meel la dhigo aana markaasi laga sugi karin amniga, isaga oo ugu baaqay in amniga markaasi aana si weyn looga shaqeeyo. Sidoo kalena degmooyinka cusub uu sheegay hay-adaha ammaanka sida ugu dhaqsiyaha badan in tillaabooyin deg deg ay qaadan. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in xilligan shirarka ka socda magaalada Muqdisho ee diiradda lagu saarayo amniga iyo tillaabooyinka kale ee la Qaadanaya ayin kuwo loogu talagalay in lagu guuleysto, islamarkaana diiradda lagu saarayo waxyaabaha dhinacyadan ay doonayaan inay ka mira dhaliyaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan magaalada Muqdisho howlgalla joogta ay ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddana waxaa dhacaya weeraro, qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo ay fulinayaan kooxaha hubaysan ee ka tirsan Shabaab. Saraakiisha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay ayaana intooda ugu badan waxa ay banaanka keeneen qaabka looga gudbi kara arrintan iyo qorshaha ay tahay in diiradda la saaro si loogu guuleysto. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan dhagno, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag wuxuu uga jawaabay go'aan dhowaan ka soo baxay madaxweynayaashii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fiqi ayaa waxa uu tilmaamay in Farmaajo iyo sidoo kale Shariif xilligan ay dalka u horseedayaan qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kale dhibaatooyin ballaaran oo ay doonayaan inay isaga horkeenaan madaxda maamul goboleeda dalka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayay ku tilmaameen waxba kama jiraan, wuxuuna Fiqi tilmaamay arrintaasi inay ka turjumayso xilligan halka uu gaarsiisan yahay cadaawadda ay u qabaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Balse waxa uu tilmaamay arrimahan iyo kuwa kale ee dhinacyadan ay wadaanba si wada jira in looga hortagi doono. Fiqi ayaa si toosa kaga hadlay markaasi qodobadan, wuxuuna tilmaamay inaan la fahmi karin xilligan wadiiqada ay doonayaan dhinacyadan arrintan in looga gudbo iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay doonayaan markan dowladda inay ku dhaleecayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay xilligan in laga fiirsado, maadaama qorshaha dadaalada socda uu ku tilmaamay inayin kuwa loogu talagalay xilligan in markaasi aysan shaqayn karin. Fiqi ayaa si toosa uga hadlay markaasi qodobada iyo sidoo kale warmurtiyeedka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ka soo baxay, wuxuuna tilmaamay inay ku soo-aadeen wakhtiga ku habboonaa, islamarkaana dowladdu ay dhaqan gelin doonta ku guulaysigooda. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta doorasho qof iyo coda oo mucaaradku muddooyinka ugu dambeeya ku celcelinayaan, wuxuuna tilmaamay labada madaxweyne dhiqudhooda inay ku guuldareysteen doorasho qof iyo coda inay ka qabtaan Soomaaliya, ayna ka xun yihiin Xasan Sheekh Maxamuud xilligan in doorasho qof iyo coda uu qabto. Sidoo kalena maamul goboleedyada qaarkood ayuu tilmaamay siyaasiyiintan inay si gaara ula hadleen ayagoo fariimo markaasi isweydaarsanaya, wuxuuna tilmaamay inay ku qancinayaan inay kasoo horjeestaan arrinta ku salaysan dooda dastuurka iyo sidoo kale markaasi doorasho qof iyo coda in Soomaaliya ay ka dhacdo. Wuxuuna siyaasiyiintan sheegay inuu ugu baaqayo inay ka waantoobaan tillaabooyinka ay qaadayaan, kuwaasi oo burbur iyo dhibaato xoogan dalka u horseedi karaa xilligan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale qoraalka ka soo baxay labada madaxweyne waxa uu tilmaamay inuu markaasi kicin dadweyne horseediyo, islamarkaana loo baahan yahay in laga fiirsado arrintan. Sidoo kale wasiirka ayaa difaacay qodobada shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, wuxuuna tilmaamay inay muhiimad gaara u leeyihiin dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, intooda ugu badanna la doonayo in lagu guuleysto, maadaama tillaabo walba oo la qaadayo ay dalkan markaasi u horseedi karto in arrintani looga gudbo, sidoo kalena laga shaqeeyo sidii waxyaabahani looga hortegi lahaa. Ugu dambeyn waxa uu tilmaamay inay ka go'an tahay xukuumad ahaan in horey markaasi loo socdo, dalkana la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, iyadoo la qaadanayo tillaabooyinka ugu muhiimsan ee diiradda la saaraya, islamarkaana arrimaha mucaaradka ay noqon doonaan kuwo iska hadal un oo keliya, islamarkaana aan dhag jalaaq loo siin doonin. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo mucaaradka iyo dowlad goboleedka Puntland ay si weyn kaga soo horjeesteen dhammaanba qodobadii ugu dambeeyey ee kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maamulka Puntland ee Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayo ayaana horey u sheegay wax walba oo shirkani ka soo baxay asaga inaysan qusaynin, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada Soomaaliya uu ku timanayo. Khilaafkan ayaana gaaray xilligan sida muuqata meel xasaasiya, islamarkaana xaaladda dalka u horsadi kara dhibaato weyn in laga dhaxlo. Guud ahaan daawadna wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.